Maxamed, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugaax. Su'aal baan ku weydiinayna ku oranaysaa, saad u aragtaa in Gabiley laga dhigo gobol buuxa, Caynabana laga dhigo B?
Ma Gabiley wax laga dhigayaa?
Gobol buuxa laga dhigay, Caynabana waxa laga dhigay B. Saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay waa sheeko reeraysante. Maaha Caynabana ka dhigno B, Gabileyna gobol. Waxaas wax macquula maahan wane. Haa, maaha wax macquul. Haa, waa reeraysanta, arrin dhinac ka raran weeyi.
Dhow marka hore.
Waa dhowa.
Magacaa?
Cabdi Axmed.
Cabdi, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugaax. Su'aal baan ku weydiinaya walaal ku oranaysaa, saad u aragtaa in Gabiley laga dhigo gobol buuxa, Caynabana laga dhigo B?
Wallaahi su-aashaasi dee waa su-aal horta fiican weeye, laakiin dee Gabiilayna kolley waa degmo wanaagsan oo dee Somaliland ka mid ah. Burcana dee waa gobol, waa caasimadii labaad. Dee suuro geli mayso Burco caasimadii labaad.
Caynaba B laga dhiga.
Caynaba B laga dhigaa waa suurtagal, waa noqon kartaa. Haa.
Magacaa?
Waa Yuusuf.
Yusuf walaa, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, saad u aragtaa in Caynaba laga dhigo B, Gabileyna laga dhigo gobol buuxa?
Horta dee taasu ma garanaysa, horta nin waliba ra'yigiisa sibuu arkaa, ma garanaysa. Aniga waxay la tahay halkaasu inay tahay qabyaalada caddaana, ma garanaysaa. Waxaan sheekadan Muuse wata ma garanay. Waxaan ku idhi Bari iyo Burco iyo Caynabo iyo Habar Jeclo iyo reer Bari iyo cidnaba ninkanu inaanu waxu ahayn, halkaasay ka muuqataa. Dee markaa waxaa weeye nin waliba maalintuu meesha u baxo, meesha yara kursigaa, nin waliba maalintuu u baxo ayuu dee xaafadooda dhisanayaa. Haa, markaa Muuse jaaniskiisuu ka faa'iidaysanayaa. Waxaan ku idhi waa bahal ayagaa uga baktiyey oo jaaniskiisuu eeganaya. Dee markaa waxaan leeyahay shaqaan shaqadiisa in buu hayaa. Haa.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Caawil baa leh.
Cawilow, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugaax. Walaal, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, saad u aragtaa in Gabiley laga dhigo maanta gobol buuxa, Caynabana laga dhigo darajada B?
Gobolnimada Gabiley waa soo dhaweynaya anugu. Caynabana inaa gobol ba iyana xaq u leh. Waa kale.
Markaa in Caynaba B laga dhigo caadi u aragtaa miya?
Uma arkayno gobol laga dhigaa waan jeclahay.
Gobol laga dhigo doonaysa. Soo dhawo walaal.
Waan dhow walaal.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugaax. Walaal, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, saad u aragtaa in Gabiley maanta laga dhigo gobol buuxa, Caynabana laga dhigo B? Haa, Gabiley gobol buuxa laga dhigo.
Haye.
Caynabana waxaa laga dhigay darajada B.
Maya, maya. Caynaba laga dhigo gobol. Takalaha laga dhigo. Haa.
Markaa way dhacdaba iminka arrin saasay u dhacday. Saad u aragtaa markaa ma arrin qabyaaladaysan, ma arrin
Arrin qabyaaladsan wey.
Odhow walaal.
Magacaa?
Cabdimaalik.
Cabdimaalik, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugaax. Walaalo, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, saad u aragtaa in Gabiley laga dhigo gobol buuxa, Caynabana laga dhigo darajada B?
Maxaad sisaad u aragtaa?
In Gabiley laga dhigo maanta gobol buuxa oo Muuse Biixi ka dhigay, Caynabana loo darajada B loo magacaabay.
Dee horta waa Caynaba wax weeyaan, waa gobol, iyadu saasay gobol buuxa ku tahay. Gabileyda aanu garan mayna meesha tuulada ahayde waxbarashada loo aadi jiray. Goortana leeyahay waa gobol. Dee waxaan leeyahay madaxweyne, labaa iskaga kaaya darsani. Codkiinaad naga heshay inaad deegaanadaadiina hore u kaxiso, kuwayga inaad bii ka dhigto. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaa bal anigaa magacaabay, saacadda anaa u magacaabay. Madaxweyne muxuu ahaa? Saacadda anaa u magacaabay gobol baa tiin raacayna oo ismuujiya ay dhiimada dilaahay ka dhigo. Saasaan ugu magacaabay dilaahay ka dhigo. Haa, anaa u magacaabay. Waar Gabiley waan islaamaynaa adeer baan leeyahay, iyagana ducadaan idinku daraynaa Caynabaha gobolaniyo.
Mahadsantay walaal. Soo dhawo walaal.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Abwaan Maxamed Axmed.
Kusoo dhaweyna walaal, kusoo dhawo page-ka Maxamed Faanbugaax. Su'aal baan ku weydiinaynaa ku oranaysaa, saad u aragtaa in Gabiley laga dhigo gobol buuxa, Caynabana la sii darajada B?
Waa wax kala fog, waa kaaf iyo kala dheeri baa le. Dee waa laba isu dhiganta maaha. Waxaa la yidhi nin laba xunxun kala doortay ayaa wax kala doortay, nin laba wanaagsan kala doortay waxba ma kala dooran. Waxaan u malaynayaa meelun baa la yar wafaynayaa, dee isuma dhiganto. Haa.
Caynaba darajadaas
Ma qaadan karto, umana cuntato, umana dhowaa. Marka waxa weeye Gabiilayna waynu garanaynaa, Caynabana waynu garanaynaa. Aduu taariikhda Caynaba iyo dee Gabiiley, dee Caynaba waad garanaysaa, waa dhulka Berbere iyo baa dhulkeena ugu taariikh roon iyo Caynaba. Soomaad garan? Waa dhulkii gabayadu ka dhaceen, waa dhulkii biyaha dadka soo saartay. Caynaba maaha meel Gabiiley lala simo. Marka dee waxaan u malaynayaa xagga cadceedda unbaa loo raacinaya.
Walaal Xuseen Said Cabdi Walaal.
Xuseen, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysaa, saad u aragtaa in Caynabo laga dhigo B, sidoo kale Gabiley laga dhigo darajada gobol buuxa?
Wallaahi walaal, wax dee wax laba wax isu dhow maaha, waa kaafiya kala dheeg. Waayo markaad eegto dee gobolka Gabiley iyo gobolka Caynaba, waxa weeye markaad Taariikh iyo history eegto, wax isu dhigmayaba maaha, waayo Caynaba inta baaxaday ku fadhido iyo intay tiro baaxad leeg tahay iyo taariikhdeeda iyo waxa weeye gunta dheere fog, dee wax isu dhigma maaha. Laakiin waxaanu kale u malaynaya inay ujeeddo un tahay, waxa weeyaan wax isu dhigma maaha.
Ma soran karnaa Muuse Bixi maadaama cod laga doonayo sanduuqyada ma keeni karo gobolka Saraar maadaama uu saa ka dhigay darajada?
Wallaahi madaxweynuhu anigu halka ku sii fogaan maayo arrintaas, siyaasadda hoos ugu dhaadhici maayo, laakiin aragti waxaan uun ka jawaabayaa inay maanta waxa weeyaan Gabiley iyo Caynaba maadaba haddii waxa weeyaan dee dawladdu waa ku mahadsanto hadday wax istiri maanta waxa weeyaan gobol kor u qaad, dee inay waxa weeye Caynaba iyo Laascaanoodna waxa weeyaan ay si siman uga tallaabo uga qaadaabay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Adiga mudan walaal.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Xaashi Ducaale.
Maxaa ugu soo dhawo beejka Maxamed Faan Bugax walaal? Su'aal baan ku weydiinaya koranaysa, saad u aragtaa in Gabiley laga dhigo gobol buuxo dhammaystiran, Caynaba la siiyo darajada B?
Taas waxaan u arkaa inaan waxaan kugu wuri dee ay tahay qalad. Waxaan kugu wuri wanaagsan haddii Gabiley gobol ay qaadato in Caynabana gobol laga dhigo. Waana madaxweynihii dalka inuu cadaaladda iyo waxaan kugu wuri wax kasta eego waa mid meesha ku jirtaa. Dee markaa waxaan leeyahay madaxweynaha waa inaad aad halkaa u eegtahay, waxaan kugu wuri aad uga baaraan degtaa, maadaama tidhi gobol baa laga dhigayaa bahashii Gabiley, bahashiina degmay noqonaysaa Caynabina. Dee halkaa cadaaladda waxaad moodaa in bahashi yar galbeedaysan tahay. Markaa waad mahadsantihiin.
Mudan walaalay.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Axmed baa la yidhahdaa walaal.
Axmed, ugu soo dhawo beejka Maxamed Faan Bugax walaal.
Waa dhownahay walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay koranaysaa, saad u aragtaa in Caynaba laga dhigo darajada B, Gabiley in laga dhigo gobol buuxa?
Annagu waxaanu taageersannahay in Caynabo laga dhigo gobol. Maxaa Boorame annaka nooga caba? Yaa waxaana kuma jeedno. Ninka madaxweynaha siduu waddanka u qabsaday, maalintii uu qabsaday xilka fulay, wuxuu yidhi halkaa dadigama xigee dalbaa iga xiga. Waxaannu leenahay waxa uu madaxweynuhu samaynayo hanaga daayo.
Hadalkii ka dhawaajiyeen baa weli socda.
Hadalkii ka dhawaajiyey baa weli socda. Waddanku waa Somaliland. Caynaba bahashii halkay martay waad ogeydeen Laascaanood. Caynabana waad arkaysaa halkay marayso. Tanaynu joogno waad arkaysaan. Boorama waad arkaysaan. Waxaa dalkan laga daayo. Madaxweynahana waxaanu leenahay haddii laydamka ka dhigo bedeluu baanu leenahay.
Goorta xaaladda saxaad kicin kartaa deegaanada Habar Jeclo?
Maxay u kicin weyde? Maxay u kicin weyde? Way kicinaysaa, waxay u kicinaysaa. Dadkeena waad arkaysaa halkuu joogo. Marka madaxweyne wuxuu doonayaa inaan inagu madaxa qaadin haddaynu nahay beesha bariga Burco. Marka waxaannu leenahay waxa waddanka lagu hayaha laga daayo. Dadkii gobolkan ka soo jeeday reer bariga halkaa jooga xukuumadda ka tirsani ha ka hadleen waxyaabahan faraha badan ee indhaha laga qarsan karin xagga ka jira. Annagu waxaanu leenahay ma taageersanin waxa lagu hadlayo. Ha laga xishoodo, waxyaaba laga xishooday ka mid tahay arrintaa iyada.
Mahadsantahay walaal.
Idinkaa mudan.